Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtane, like-ta naga hilmaamin insha Allah. Wixii fikrad ahna commentigana lagu wadaag, share haddaa noo awoodidna noo dheh. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantahay intaan haddana la soo gaartay fiidiyowga. Dhageyso, waa qiso cajiib ah oo aad ka wada faa'iidi doontaan dhammaantiin insha Allah. Qisadaneyto waa qiso yaroo gaaban ah oo ku saabsan istikfaarta. Waxaa la sheegay in magaalada Maka uu ku noolaa nin ganacsato ka ganacsan jira dahabka, wuxuuna ahaa nin maalqabeen ah, laakiin qalbigiisu wuxuu ku dheganaa adduunyada. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo uu dukaankiisa joogo, waxaa u timid naag danyar ah oo aad u liidata. Naagtii waxay ku tiri, "Waxaan u baahanahay caawimaad, carruurteyda gaajo ayaa dishay ee wax ii sadaqeey," ayay ku dhahday maamadii. Ninkii maalqabeenkii ahaa wuxuu eegay naagtii, markuu yidhi, "Haddii aad rabto inaan ku caawiyo, shuruud baa jirto," ayuu ku dhahay. Naagtii iyadoo naxsan ayay tiri, "Maxay tahay shuruudda?" Ninkii wuxuu u sheegay in haddii ay damacdo inuu caawinayo, ay tahay micnaheedu taasna nafteeda inay u dhiibto. Naagtii way ilmaysay, wayna iskaga tagtay iyadoo ciil la ooynayso. Habeenkii iyadoo rafaadsan ayay go'aansatay inay u laabato ninkii maalqabeenkii ahaa, maadaama ay carruurteedii gaajo la dhimanayaan. Markii ay tagtay, wuxuu yiri lacag iyo caano. Markuu siiyey, wuxuu ku yidhi, "Ballantii ma hilmaamtay?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Ballantii ma hilmaamtay?" Naagtii iyadoo murugaysan ayay heshay wax ay carruurteeda quudiso, laakiin habeenkii markay seexatay hurday, macnihii riyo xun baa la tusay. Waxaa loo sheegay in ay fal xun la damacsan yahay, loona baahan yahay in ay Alle u noqoto. Subxaan Allah. Naagtii waxay aaday masjidka oo ay bilowday in ay istikfaar badan akhriso, iyadoo Alle uga baryayso inuu dembigeeda dhaafo. Markii ay maalmo istikfaar waday, waxaa dhacday wax lala yaabo. Laakiin maalqabeenkii ahaa, ninkii maalqabeenkii ahaa rabaa ayaa subaxnimadii laga helay meydkiisa asagoo sariirtiisa jiifo, afkiisana uu ku engegan yahay. Waxaa la ogaaday inuu xalay hurdada markuu seexday, macnihii uu soo kicinbo, xalay suu u seexday inuusan dib dambe usoo kicin, soo toosin. Markii dadkii maqleen qisada naagta iyo istikfaarta ay la timaaday, waxay garteen in dambi uu la damacsanay naagta ay sabab in Alle ciqaabo. Qisadani waxay ina xasuusinaysaa in istikfaartu ay tahay dariiqa toosan oo qofka badbaadini karo qaladka galo. Qofka macnihi qaladka markuu galo waa inuu Alle u noqdaa, maxaa yeelay Alle waa dembi dhaaf oo naxariis badane. Marka asxaabey, qofka bini'aadanka haddaa dhahdid daruuf wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto, laakiin alxamdulilah, Ilaahay ayaa ka qabte, asagana waa kaa wuu dhintay. Qisadan halkaas ay ku eg tahay. Fadlan subscribe noo saar oo channelka noo like gareeya, share-na noo dheh haddana awoodid. Wixii fikrad ahna commentigana lagu wadaag insha Allah.
Qisadeena waa qisa yar oo gaaban, asxaabay, dhammaad ilaa bilow dhageyso insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaan dhammaantiina.